Gantaalo laga soo riday dalka Yemen ayaa waxay dul hoganayaan hawada sare ee Sacuudiga, waxaana maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay sheegteen mas-uuliyadda gantaalkaasi, waxayna sheegeen inay horumar ka gaadheen dagaalka kala dhexeeya xulafada uu Sacuudiga hogaaminayo. Gantaaladan laga soo riday dalka Sacuudiga ayaa waxay kusoo beegmayaan saacado kadib khudbaddii uu jeediyey Cabdulmaalik al Xuuti oo ah hogaamiyaha maleeshiyaadka Ansaarullah. Khudbaddaasi ayaa uu ku sheegay in Sacuudigu ku gani doonaan gantaallo horumarsan iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo dhulka dhigi doona difaaca Sacuudiga iyo weliba kan Maraykanka ee yaalla Sacuudiga. Waxaanu hanjabaadan u jeediyey dhammaan cid kasta oo gacan ka siinaysa xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo. Xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo ayaa waxa ay qireen in ay jiraan gantaalada ay soo tuureen Xuutiyiinta ee ku dhacaya caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, waxayna sheegeen inay ka hortageen saddex gantaal oo bartilmaameedkoodu ahaa caasimadda dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad, iyo gantaallo kale oo iyaguna ku waajahnaa degmooyinka ku teedsan xuduudda Sacuudigu la wadaago waddanka Yemen. Gantaalkan ku dhacay caasimadda Riyaad ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo ka mid ahaa jaaliyadda Masar ee ku dhaqan Sacuudiga, waxaanu waxyeello u geystay hanti kale oo badan. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa xilli uu ku sugnaa dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Yemen uu marayo marxaladii u dambeysay, lagana adkaaday jabhaddii Xuutiyiinta. Maxamed Ibnu Suleymaan ayaa hadda ku sugan waddanka Maraykanka, waxaanuu Maraykanka ka iibs hub aada u badan iyo qalab kale oo difaaca. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa waxay dhankooda sheegeen in ay ku gacan sarreeyeen dagaalka, waxayna sheegeen in aanay joojinayn dagaalka iyo duqeymaha ay ku hayeen Sacuudiga ilaa xulafada Sacuudigu hogaaminayo ay joojiyeen duqeymaha ay ku hayaan dalka Yemen.